Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xarunta safaaraddaasi si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweeyey Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo safar ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safiirka ayaa kalfurnaan ku qaabilay aqoon-yahan Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaanu si weyn uga mahad celiyey aqoon-yahanku soo dhoweynta ballaadhan ee uu safiirku u sameeyey. Sida oo kale, Doctor Jaamac Muuse Jaamac ayaa safaaradda Somaliland ee Jabuuti ku bogaadiyey dadaalada iyo horumarinta ballaadhan ee ay ku tallaabsatay. Kulankani ayaa ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan iyo isxaal waraysi arrimaha geeska iyo guud ahaanba mandaqada. Kulankani ayaa kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan iyo isxaal waraysi arrimaha geeska iyo guud ahaanba mandaqada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.